Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan idil haantiinba daawadayaal meel kasta daafaa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaad walba ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Alaabo barnaamijka waxaa idiin daadihiisa anigoo ah Kafee Daar Ibraahim. Ee toddobaad walba barnaamijka waxaan idinku soo casuunaa fanaan cusub, laakiin toddobaadyadii hore saa u daawan jirteen barnaamijku wuu ka duwan yahay. Waxaa toddobaadkan barnaamijka inoogu casuuman rugcadaagii fanaaniinta Maamo Faadmo Jaamac Nakruma. Soo dhowo maamo, kusoo dhowo telefishinka Somali Cable.
Maame, waan dhowahay, waanad ku mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay inaan joogo Somali Cable.
Aad baad umahadsan tahay. Marka hore bal nala wadaag taariikh nololeedkaaga iyo waayahaaga fanka.
Wallaahi haddaan kuusoo gaabiyo taariikh nololeedkaygu waxay ku jirtaa WhatsApp kasta oo waxay ahayd WhatsAppyaasha dadkoo dhan baan geliyey ama way ka fiirsadaan. Anigu anoo yar baan fanka soo galay. Markaan soo gelayana anoo askariyad ah ayaan soo galay. Markii dambena askartii, kooxdii askarta iyo kooxdii Hargeysa iyo Muqdisho baa waxaa loo wada bixiyey oo ugu horreeyey Waa Beri. Ilaa haddana Waa Berigii baan ka tirsanaa.
Aad iyo aad. Marka fanka waxaad kusoo gashay askarinimo?
Askarinimo kusoo galay.
Waa mahadsan tahay. Intaanaynu usii gudbin barnaamijka qaybihiisa kale, waxaynu ku furan doonaa hal hees oo caajis kaga biinayno. Heestaas oo anigu aan ka dalbaday inay maamada ee barnaamijka noogu darto oo noo qaado, "Ninkii nagu qaldamay ha iska tago, qiimo uma hayne." Qiimo badan ayay ku fadhidaa heestaas. Maamo, waxaan kaa codsanayaa inaad heestaas barnaamijka noogu
Waa haddaa wada codsatay, waa qasab haddii Alla idmo.
Daawadayaasha iyo Maamo Nakruuma Jaamac ayaan idin kala baxaya. Daawasho wacan.
Ninkii nagu qaldamay ha iska tago, qiimo uma haynee. Soomaali waa qaran, nafluhu waa qadariyaane, quursiga shisheeyaha dadkanu waa ka quusteen. Qurumada madoobay markay qoonda noo keentay, qabaankii la soo diray haddii uu qaldamay maalmo, quburadii qorsheenaysay oo qalinkii kuu diiday, wargeysada iyaa lagu qaro, shicibku qiirooyey oo Soomaalida qabkeediusa garan qadaf ma yeelaan. De Soomaali waa qaran, nafluhu waa qadariyaane. De quursiga shisheeyaha dadkanu waa ka quusteene. De qurumaha madoobay markay qoonda noo keentay, de qabankii la soo diray haddii uu qaldamay maalmo, de quburadii qorshaynaysay baa qalin ku diideene. De wargasyada ayaa lagu qoro, shicib ku qiirooyey. De ninkii nagu qaldamahay iska tago, qiimo uma hayne. Soomaalida qabkeedu sangaran qadafa ma yeelaane. Waa qayla dhaano warkan uumiyaha gaari. Ee dadka iyagu qalooc ma ogolo qoodhi weeyaane. Uqushuuca dowladnimo madaxda qiimeeya. Ee uqadima wanaago u qaraquuri waagooda.
Hayne. Ninkii lagu qaldamo ha iska tago, qiima uma hayne. Ninkii lagu qaldamo ha iska tago, qiima uma hayne. Ninkii lagu qaldamo ha iska tago, qiima uma hayne. Ninkii lagu qaldamo ha iska tago, qiima uma hayne.
Mahadsan tahay maamo. Ninkii nagu qaldamay ha iska tago, qiimo uma.
Qof kasta oo waxaa laga wadaa oo dalkayga ku qaldama, haddaanu nahay Soomaalida, ha iska dhaqaaqo, annagu wax uma hayno.
Aad iyo aad. Annagu waxba qiimo uma. Haddaynu halkaa kaga nimaadno heestan aad ku qiimo badan, maamo, markaad noqotay fanaanad, deegaankaad kasoo jeeday iyo dadkaad la noolayd say kuu arkayeen, macnaha waqtigaas?
Wallaahi hooyo, markaas waxay ahayd waqti dheerna waa ahayd waqti fanka dadku cuqdi ka qabana way ahayd. Cuqdadu waxay ahayd dadku de waxba aad inta badan ama baadiyaha dadka jooga wax ma baran. Marka naagtii heesa naag dhimatay baa loo qabay. Marka aniguse runtii anoo askariyada ayaan soo galay, inkasta oo aniga markaan riwaayad wax ka dhigay la dhihi jiray ma maantay fadhiya oo xoogga ay lahayd, la igu diray cidda iyadoo la yiri gabadhaadu waa u dhammaatay.
Bes wey.
Anna aan diiday heesihii inaan ka qabto raadiyaha. Marka taasaa ku tusaaleysa cuqdi inay shicibku ka qabeen.
Aad iyo aad. Maxaad u diiday laakiin inaad raadiyaa kasoo qabatay hees?
Waxaan ku diiday, waxaa laigu yidhi haddaan raadiyaha warkaaga laga maqlo nina ku guursan maayo, anna gabadh.
Ay, laguma guursanaya la marka.
Aa lagu yiri. Sidii baa in anu ka qaban maayo raadiyaha.
Xilma markaa kuu suura gashay inaad aada hees qabatid?
Riwaayaddaas markii aan ayaama wax ka dhigay ilaa Baydhabo aan kasoo dhigay ayaa la yidhi ilaa Hargeysaa la wadaya. Sidii baan markaas waxaa yidhi anigu Allahay alla waaye, riwaayaddu intaasay iiga eg tahay. 42 beri, 41 beri baa askarta la xiraa marka massima pensione la dhihi jiray. 41 beri baa la xiray. Riwaayaddii saasay ku tagtay. Aniga sidii baan markaan xabiska kasoo baxay, awalba nurse baan ahaa, isbitaalkay ku noqday, waa la i guursaday, laba cunug baan dhalay. Kabacdi aabbahay baan u tegay, waxaa idhi aabe, hadda laba cunug baan dhalay, hadde naag gabarana ma ahi, marka aabbow hadda ma ku noqon karaa? Hadda guumays ma tihida, ku noqoy uu yidhi. Sidaasaan haddana dib ugu soo noqday.
Waxaa laga baqaa inaa marka gumaysi qotid. Aad baad mahadsantahay. Maamo, fankii hore iyo fanka maanta jooga 2020-ka maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin hooyo, fankii hore waxaa fan runtii macalimiin leh oo annaga waxaa nala dhihi jiray waxaa tihiin muraayadda dalka. Muraayadda hadday wasaqowdana dalku waa wasaqoobaya. Sidaa darteed waa inaad dhaqanka iyo hiddaha dalkeenu leeyahay aada ilaalisaa si ilmaha berri kacaya ay kaaga daydaan. Annaga inaan isqaawino noloma ogolayn, inaan si xun fanka u turjino noloma ogolayn. Marka wuxuu ahaa dee markii dambe oo dowladdii ay burburtayna jaantaa rogan baa dhacday. Haddana dadkan yaryar oo hadda heesaa maxay ahayd, waxaa arkaysaa annagu aad baan isku jecleen. Annagu fanaaniintii hore markii aad qof weydid gurigaaga, haddaad ehelkaa weydid, ehel waxa ku ah fanaanka walaalkiis baan ku degi jirnay. Fanaaniin isdacweyneysa iyo hadda markaan maqlo fanaaniin maxay ahayd, waa naxaa. Gabar hadda ay guri kule iyaduna meesha Xamar oo inay degto ay tahay oo layaa Khadiijo Gaabo oo gabdhaha iyagii hore ah, wallaahi waxay maadaama aniga ay indha garanayso, anna aan indha garanayo, isku meel baan degnay, maxaan diidaynaa inaan kala fogaano? Marka dadkan markaa arko laba qof oo iscaayayso oon Facebookyada iyo ka arko laba fanaan, xoogaa ceeb weeye. Marka waxaan uga digayaa fanaaniin, fanaan haddaad tahay waxaa tahay muraadadii dalka. Marka yaan firir gaarine, isku xishooda oo isjeclaada oo dhaqankii ha ka teginina.
Oo noo dhowra dalka, waa calankii baad la mid tahay. Ilmuhu waxay kaaga daydaan samee.
Maamo, heesta la dhaho Soomaalay Gurmada oo Gacmaha Isqabsada, xilmaad curis?
Hooyo, heestaas waa hees cusub. Waxay tilmaamaysaa inaan isku waxnahay oon la kala tegin. Ilaahay hadduu nabad na siiyana inaan barwaaqa ay ka hilaacday Geeska Afrika oo aan degannahay. Marka si aan weligeenna aanaan u kala tegin oo aan wada jirno, is ogaada oo wada shaqaysta.
Aad iyo aad. Marka saas heesta u samaysa?
Heesta anigu ma sameyna, waxaa sameeyey wiil yaroo abwaan ah sameeyey oo jooga magaalada Tanxamar. Aniguna waan qaaday. Muusikadana waxaa sameeyey laba wiil oo kale oo isla reer Waaberiga iyaga ah oo aan aada u jeclahay oo saaxiibaday ah.
Aad iyo aad, waa mahadsan tahay. Soomaalay Gurmada oo Gacmaha Isqabsada iyo Faadma Nakruma ayaan idin kala baxaynaa. Daawasho wacan.
Afrika geeskeeda bari ilaa kala la yiri, xareedow gabalaxdiyo wiyaroobaa ka daayay. Afrika geeskeeda bari ilaa cabaa kala la yiri, xareedow gabalaxdiyo wiyaroobaa ka daayay.
Soomaalay gurmada oo gacmaha isqabsada oo guusha aynu gaarnee gobonimo wada jira. Soomaalay gurmada oo gacmaha isqabsada oo guusha aynu gaarnee gobonimo wada jira, gobonimo wada jira, gobonimo wada jira, gobonimo wada jira, gobonimo wada jira.
Aad baad umahadsan tahay, maamo. Gobonimo wada jir, anaga dhan xataa waa qeyroon. Haddaan halkaa kaga nimaadno heestii aadka u qiimaha badnayd, mar koowaad iyo mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamo Faadumo Jaamac Nakruuma. Aad baad umahadsantaha leenahay si qurux badan inooga soo ajiibtay barnaamijka. Weli waxaynu kusoo guda jirnaa qeybihii dambe ee barnaamijkeena. Maamo, waxaan soo noqonaya su-aalahayga. Fankan hadda waxaa ka qiimo badan inta badan oo dadku dhahaan oo ay u muuqataa fankii hore. Marka aad sameynaysid, markii aad adigu fankii hore baan ka hadlaya, markaad sameynaysid hees ama riwaayad soo bandhigayso, caqabado noocee baad kala kulmi jirta?
Wallaahi eedo, anoo aada ugu faraxsan, weliba aada ugu faraxsan gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar oo ejkiina ah oo usoo tafaxaytay inay wax ku ogaadaan wixii hore iyo waxa maanta iyo wax berita. Annaga haddaan kuu sheego, caqabado saasa naguma qabsan jirin. Maxaa jir, waxaa jirtay heeska waa lasoo sameynaa. Markii la sameeyo jansuuro wax la yiraahdo, guddi baa loo bixinaya. Guddigaasaa miraha tafaftiraya. Hadday mirahaasu yihiin miro u qalmi kara markaa waktiga, waa la sii dayn jiray. Haddii kalena wax laga bedelanaya waa laga bedeli jiray, haddii kalena waa la joojin jiray. Qofka qaadaya waxaa lagu qiimeyn jiray waktiga iyo dhaqankayaga iyo hiddahayaga iyo diintayaga. Annagu dad muslimaa nahay, dad dhaqan lahaa nahay, soo jireen ah leh. Marka sidaa daraaddeed kan maadaama burbur badan u dhalay u dhacay baan leeyahay, fanaaniintu waa adigu jaantaa rogan. Marka waxaan ka codsanayaa fanaaniinta, muraayadda dalkaa tihiin, caqabadaha idinla soo gudboonaaday waxa weeye mindhaa dadka cusub iyo jiilka cusub waxay jecel yihiin dad si kale u heesa, isqaawiya, yacni adduunka saasay ka tahay. Laakiin ogaada, culture baa jira, dhaqan aan la dhaafi karin baanu leenahay. Waxaan jeclahay haddaan anagu dhimano kuwiina bedeli lahaa weeye, ayagana kuwaasii bedelaya, laakiin war halaydinkaga daydo baan leeyahay anigu.
Waa mahadsan tahay, maama. Iyadoo fankii hore lagu qiimeyn jiray diinta iyo dhaqanka, maxaan isdhihi karnaa waa hadda fankan hadda qiimo tiray? Maxaa qiimo tiray?
Wallaahi qiimo waa leeyihiin oo gabdho codod macaan iyo wiilal codod macaan oo badan baa jira, laakiin waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo oo loo sheego siduu fanku ahaa, ee inayna ahayn inaan raacno gabar halkaas ka heesayso oo lug qaawan ama cambuur qaawan oo heeska ay qaadaysana aan isla odhanna iyo aan isku dhegna iyo waxaasu ma aha. Markay dadkan waa dad cusub, waxaa fiirsanaya jiilka yararka oo soo kacaya. Marka waxay ku hadaaqi doonaan waxa iyagu dhahaan. Marka annaga nooma jeedaan waxaan qaadayno, ayagay jecel yihiin oo arkayaan waxay qaadayaan. Marka haddiiba dee dadkii waxaa la rabaa inay saa u ogaadaano, war wixii laydinka dhaxli lahaa reebaan leenahay.
Ma la dhihi karaa, maamo, fanaaniinta hadda oo ay u badan yihiin hablo, dhaqankii ama fankii Soomaaliyeed qiimaha lahaa ayay meel kaga dhaceen?
Wallaahi waxa waaye waan loo sheegin oo wayna arkin maahe. Gabdha codod macaan oo aniga aan jeclahay baa ka buuxa oo dadkuna ka jecel yahay, laakiin waxaa keliya oo u baahan yihiin in loo sheego. Annagu waxaan ka qaadan jirnay ra'yiga dadka fanka nooga horreeyey. Marka inay dadkeennan inta nool ay la hadlaan oo wacyigelin annaguna aan u samayno, ayaguna aynana maqnaa, intaa keliyaa ka xanibaya.
Maahe fankooda iyo haddii iyagu dhammaadaan, annagu markaan dhimano yaa wax weesaya dalka? Waa in la helaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaad kusoo noqotay magaalada Muqdisho ama wadankii Soomaaliya. Markaas ma aragtay wax ku cajab geliya, ama dhankii fanka ha ahaado ama shacabkii ha ahaado?
Wallaahi wax badan baa i cajabiyey oo igeliyey farxad. Anigu waxaan jeclahay horta wadaniyadeyda cirkaas ah. Maxaa jira, dadkii horaan nahay, dadkii hore weliba fanaaniintu dowlad la-aan ma noolaan karaan. Markii annaga haddaanan waxba ahayn oo haddaan dowlad lahayn waxba ma tihin. Fankayga iyo quruxdaydu wuxuu ku dhisan yahay dowladda calankaas. Marka wax badan baa anigu aan ku arkay halkan, dad isjecel oo wixii aad doraad ay ku kala tageen inta badan ilaawey oo aan fiirinayne dan iyo ay ka dhaxayso inay wada shaqaystaan ayaan ku arkay. Image markaa haddii loo fiiriyo meeshaan ka imid iyo halkaan, meeshaan ka imid weli caabuq iyo qabiilkaa ku jira, halkaana waa ceeb. Marka aad iyo aad baan ugu farxay. Sidii aan u malaynayeen ma ahayn, dal Soomaaliyeed baan imid.
Fanka Soomaaliyeed maanta xaguu kusii jeedaa?
Wuxuu ku jeedaa fanka Soomaaliyeed meel qurux badan haddii uu helo. Hadda marka tiyaatarka la furo, jansuuraa la sameynayaa, dhaqan dad dhaqanka soo celiyaa la sameynayaa. Marka meel fiican buu fooda saari doonaa. Waxayna ku xiran tahay in tiyaatarkaas inta la furo loo sameeyo qaar jansuuro sameeya, qaar dadka isku soo dubarida, qaar hubqaadka. Gabadhu markay suuqa maraysa siday rabtay u labisan karta, laakiin markay tiyaatarka saaran tahay waa si gooni ah. Waxa dhaqankeena ka si ah hadday qaadato, ilmihii baa ku arkay. Marka waxay noqon doontaa dad badan oo waxaa jooga haddayna dhiman ay sii noolaadaan qaadan doono amarka iyo kuwa uu siin doonaba.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal barnaamijkii fanka. Barnaamijkan kulamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Aad baad umahadsan tahay maamo. Waa kaamaradii quruxda badnaa ee Cabdiraxmaan Cismaan Cabdulle iyo weliba farsamadii injineer Sayid Cali. Anoo Kafiya Dahir Ibraahima barnaamijka idin daadihineysay. Heestaas horaa loo soconayaa iyo maamo Faadumo Jaamac Nakruuma ayaan idinkaga tegaynaa.